Weydiiya waxaanu la baxnay. Laakiin dee Soomaali haddii aan nahay isma dhaano ilaa intaa iska dhaamaynana magacaa isma dhaantaa wadanaa.
Waxaa maqli jiray rag iyo dumar laysma dhaamo oo beertaa lagu wada jiraa.
Beertaynu ku wada jirnaa.
Rag iyo dumar laysma dhaamo.
Ha.
Kuwan waa madhaa isma dhaanto iyo dhasheed.
Marka haddii aan isma dhaanta dhahna magacii Soomaaliyeed baan wadanaa anagu.
Marka waxa weyn mahmaahdi baad kasoo koobi garayseen.
Halkaasaanu ka keenaa.
Ilaa waa iska Soomaali sheekadeediiye.
Sheekadu waa Soomaalidu isma dhaanto, annaguna Soomaalidaasaan ka mid nahay.
Ciidan waxaan idin leeyahay waan ku faraxsanay inaa caawa halkan RTN nagula ciidaan oo anaguna aanu markaas dee dadkii shacabka idin daawanaya aanu ka mid nahay. Shacni horta bal ciidan maxaad inoogu talagashay daawadayaasha ku daawada ee adiga kugu xidhan ee faraha badan, kuwa RTN daawada, kuwa ina wada daawada?
Walaahi horta ciidan waxaa ku dhahay bulshaweynta horta meel walbay joogto waan salaamayaa. RTN waan salaama, waana soo dhaweynaa markii iigu horeysa waaye.
Ko.
Ma aartay laftirkeeda soo dhaweynaysaaba?
Laftirkeeda soo dhaweynaa.
Haye.
Marka waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Maalinteed weydinkii tartan heesood sameeyey oo aad malaha adaaba dee rikoorka qaaday intii inamadii oo dhan waxaan ku yidhi isma dhaantaane, waxaa tiri dhinaca ii dhaafa.
Anagii oo dhan isma dhaanne, hees fiicanna ma qaadin.
Ma heestii aad maalintii aad dadka aad inamada baxay tii baan rabaa inaad qaadid.
Ma heesti Geesi?
Ha, heestii aad markii tartanka heesaa lagu jiray.
Ma geesi baa isla qaadeen mise mid keligaa ade haddii aad qaadeen?
Geesi isla qaadna ma laha.
Intaadii maxay ahayd markaa? Labo adiga inamadaba bacbaasada waxaan rabaa kumanaankaa qof.
Ooga
Dhowr tartan bay ka qayb gashay, way ilowdaan malaynaya.
Geesi iska celiya iga eede.
Madakaasaad ku jirtay.
Dagaalaa ku jiray Geesi.
Geesi wuu ku daawanayaa haddaba, hadda cod meel ku saar, waa diyaare.
Diyaar waa oo ku saaraya oo ku dheysi.
Diyaar waaye ha.
Geesiyow aragtidaada aboowa nacayb abuurtay, ohow doqonkii naftayda, ilmaan dhalin aabbahooda.
Ilmo reero kala soo dhaleen.
Ilmaan dhalin aabbahoodu noqonaya.
Ninka aad baad ugu fududaatay ninka laakiin.
Ninka xoog baad ugu fududaatay, waa tahay, isagana waan salaamaynaa. Cabdikaafi, oo adiga tartanka heesaa ma ku jirta horta?
Anu may tartanka heesaa marna kamaan qayb gelin markaa isma dhaanta qabteen. Intaba waan ka maqnaa. Ma garanay, way ii diideen laakiin sababtay ugu diideen.
Adu waxaa tiri isma dhaato, codkiinaba isma dhaamay, anigu waa idinka baxaya.
Ma wayba ii diideenba. Anu maalintaan la xataa maalin kasta waan gaadaa in barnaamijkaa la qabto oon ka qayb galo. Laakiin markay indhahay saaran wayba istaajinayaanba, ma garanayo.
Wow.
Maya, laakiin waxaa jirto hees uu hadda ka hor filin ka qaaday oo kusoo qabtay abuwane.
Meesha laysma dhaamo haddaan la isdhaamin.
Laysma dhamo.
Taasoo lasoo qabanaya shacni baa lagu keenkeenaya.
Ma heestasaan qaadaa aniguna?
Ha.
Okay. Naftu doqonsana adamac waalana waxay doonta beri ku diri ogaa dantu ka adaga duruba celin ogaayey labadu istardaray dadka dhibi ogaa, labadu istardaray dadka dhibi ogaa, risiq eebba kuu diiday kaa durugsanaa nimuu dunya siinay deeqi uu dhowaa. Idinkaa naga bacaasiyade.
Kafayga mau cabi karnaa?
Caadamatiida ku dhahay.
Ya.
Kafayga maba loo dul qaadan karaa arrintan.
Shaaha RTN aad buu macaan yahay. Sidii ninkii aan igu ha maya, macnaha waxa daran sidii ninkii inay igu dhacdo.
Dad waaweyn wax soo bartaa soo kariyey.
Nin bay naagtiisa ku tiri bulmada maanta ka waran dhadhanka cuntada. Wuxuu islaa islaantaada karisay, markaasuu dee iskala dhigdhigay. Naagta ii shaqaysaad ku haysataa soo maha cuntadeeda sidaa u ammaanaysaa.
Masayrkii.
Dee isaguna wuxuu u kala dhigdhigay, wuxuu islaa islaantaada. Xataa waxaa laga yaabaa dhadhan ahaan ba aanay qancinin, laakiin niyaddaa ka jebinin buu islahaa. Iyaduna baadhitaan bayba ku haysayba. Bes haddaba maantana hadday maanta cuntadeeda kula macaanaatay maantaan diray bay tiri.
Midna wuxuu yidhaahday Kaafiyow, niman baa iisoo socday, xabiib waxaad soo karisaa shaah udgoon udgoon udgoon, xabiibi soo kari, niman baa iisoo socday. Markaas wuxuu ku yidhi macaan nimankaasay igu ceebayn, waxaan qabaa khatara, naag bilaayo ka dhacdaan qabaa, macaan shaah iga soo udgooniyo xawaash iyo hayl iyo balaayo iyo koton.
Hayo dee ka dhig carafta hal
Wax alaale wixii guriga barafuun yaallo unbay dabada u sudhay, talaagada ku buufi, bakeeriyada ku buufi, kinjiga ku buufi, waxoo dhan ku buufi, shaahiga barafuun ta xabiibi ha mase ta xabiibi dee udgoonkiisa waa la yaab dhadhami uu dhadhami naaye, waa maxay waxaad ii keentay?
oo wada cadara. Dee sodigii yidhi carfi.
Inta adigu soo digi shaahi ka soo carfi, anna wixii barafuun yaalaan ku shubay, kii dumarkaan ku shubay, kii unsigaan ku shubay, kii kaagii.
Wallahi waxbaa ka dhacay taasi, wax weya shacniga isku mid yahay.
Shacni isku mid yihiin. Dhanka riwaayadahan rabaa aad jilaysnaan. Horta waxaa jirtay riwaayad cajiiba oo aad si yaable u samayseen oo laisku qabsaday oo balaayi ka dhacday. Bal waxaan jecelahay horta riwaayadda siyaasad iyo
Ma haa, tan miyaa siyaasiyadda iyo ninkeeda?
Bal siyaasadda iyo ninkeeda waanu falanqayn doonaa.
Ama siyaasiyadda iyo saygeeda.
Siyaasiyadda iyo saygeeda, naag madaxa iyo ninkeeda.
Haa.
Wax kala qabsan.
Bal aan usoo waxaan rabaa inaynu daawano, kadibna bal aynu riwaayaddaas hay-ad hore.
Shacni.
Yes.
Muddo intee leeg ayaan dhibkan ku jirayaa amase ku jiraynaa?
Excuse me, Xaaji, dhib maa jiro. Aniga bulshada u adeegaa.
Dhibka jira Dhibka jira kuma muuqdo.
Maxay tahay dhibka jiro? What? What dhib?
Waxaan ku yidhi aniga uma adkaysan karo.
Yes. Mitina jira miya? Okay.
Waxaan ku yidhi
9-ka habeenimo. All right, insha Allah. Waa imaanaya. Okay.
Waxaan ku dhahay horta adiga balaaya siyaasaddan ku gelisay, maad ahaan jirin shalay markaana aan haddii laku dhaho siyaasaddan ku biirin sidaanaad ahayn. Walaalay macaanay, dhib baan dareemaya aniga, murug baan dareemayaa. Hase ahaatee aniga haddii lakuu roon yahay, horta ninkaan horta baby wax badan baan rabaa inaan kaala hadle, ninkaan naga saar, waayo aniga.
No, Xaaji, please cool down, yeah? Ninkan dowladda aniga ii qortay waa waardiyahayga khaaska ah. Marka arrinta arrimaha security inaad dhex gashid maahan.
Manaa naga kaa waardiyanaya marka? Manaa naga kaa waardiyanaya?
Tartiib, cool down please. Maxaa kugu dhacay?
Maxaa kul dhowna? Anaa naga kaa waardiyanaya, nin noo soo dhex taagaysaa guri.
Tartiib.
Shalay markaan hadda aan siyaasadda ku biirin annaga ku biiri jirna, wax walba noo ogolay. Maantay marka haddii laku reeyahay aan isla hawalimaanaysaa waa kaba 46 noo gelinaysa annaga.
Fiiri, aniga dowladda u shaqeeyaa, bulshada u shaqeeyaa, marka ma ahan inaa arrimahaas adiga soo dhex gashid. Tartiib isdeji, arrimaha gurigaaga ka hadal.
Ma wax ma maxaa guriga arrinta iska hadlaa? Maxaa guriga arrinta iska hadlaa?
Madax ma iga xanuujinaya? Ana caawa mitina u socdaa, madaxa iga gelin. Tartiib.
Anu waxaan ku saa ku noolaan karo, wallahi baan ku noolaan karin, billahi aan ku noolaan karin.
Yes, mudane Big Bro. Shir ayaa hadda lii soo wacay. And before shirka waxaa rabay inaan ka wada hadalno ajandayaasha shirka. Okay? Alright, ay waan ku sugayaa. Can you open the door? Oh, mudane.
Wanaagsan tahay.
Masha Allah.
Maxaad ka hor?
Soo dhawow.
Waa dhow.
We sit here.
Haye.
Masha Allah.
Waxaan kugu imaaday oo adna aad ii soo wacday ajandaha shirka aan rabaa inaan kuu sheego, ma fahanti?
Sax.
Arrimaha qaxootiga waa laga hadlaya.
Why?
This meeting is not normal.
Sidoo kale shirkaas waxaa kasoo qayb galayo Caalami ah.
This meeting? War waxaa ma garanaya aniga.
Ma fahantay? Maadaama aniga aan kaaga soo horeeyey siyaasa.
Guriga maanaa degan masaalaa degan?
What's wrong? Who is this?
It's my husband.
Maya dee, fiiri, ninkan oo saan oo kale fudeedka ama sidee ku wada joogtaan?
Yeah, it's not good. Waa ogahay. Madaxuu iga galay ninkan.
Maya, qof oo waxa tahay magac leh oo bulshadan soo dooratay, bulshadan iyo caalamka oo dhan magac ku leetahay, weliba golaha adi ama matasha hubin wax ka tahay oo aad u firfircoon. Soo marka ninkan iyo adiga isma keeni kartaan. Maadaama masraxana Waxaan rabaa Kuu sheego ajandiyaasha looga hadlayo.
Ninkaagaan xooga weyn aan kuu sheega aniga. Gurigaan tuugsada kama yahay aniga. Anaa qaba. Gabadhaan war waxaan Ilaahay noo hortaaga muxuu ahaa caaqa waryaa? Fiiri, adiga kama hadda inaad naag waardiyeysaa ku qanacsantaa. Fiiri, aan kuu sheego.
Marka arrimaha Yeman markaad aan kasoo gudubno, ajandayaasha ugu waaweyn saas aad ka dhigaysa, ma fahamtay?
Sax.
Ninkan iyo taladan raba inaan ku sii marka. Ninkaagu wuu yahay, ma fahamtay? Laakiin xuduud iyo waxaa jira nidaam. Sidii hore ma tihid adiga, waxaad tahay qof public figure aad tahay.
Sax.
Kumanaan kun oo qof aad maaragtay maalintii vote-ka banaanka soo istaageen kuu codeeyeen. Si dhow inaa u fikirta lama rabo, maadaama ani aan hadda la talay aad iga dhigatay siyaasaddan aan kaaga soo horreeyey. Ninkan sina kuma anfaco. Haddii adi aad ku wadatid waxyaabo kale iyo bambas inuu ilmaha kaaga bedelo, inuu guriga ku joogo, iska dhaaf, sababtoo ceebta adiga kuu keenaya ka badan. Qof walbana adi fursadu kugu raadinaa meel uu kaasoo weeraro, meel adiga uu kaasoo galo rabaa. Wadamo badana saas kuu target garaynayaan.
Waa runta.
Sidoo kale wax walbo macquul maaha.
Macquul ma noqonayso.
Ha.
Maya.
Closed door meeting. Miyaysnani?
Ma yaqaan.
Barnaamijka hadda aan ku jirno soo maa? Soo hadduusan aqoonin siyaasadda magacaad ku leedahay saga dheelin.
Maya, asagaa fudud. Intaasoo milyan
Ninkan labada siyaasadda iyo labada markii la yidhaahdo waxaa miisaan iyo magacaad ku leedahay iyo sharaf siyaasadda ninkan kuma anfacaye, ka lagu baxso.
Maya, magacayga intuu dhumin lahaay oo meel cidlo ku beeldareen lahaa, isagaa baxaayo. Warar ma jiro, madaxa zaid ii kacaayaba.
Bas, saasaan isku ognahay. Marka shirkaas hadee waxaan kaa rabaa inaad maaragtay dadkaas inaad meel saartid.
Sharciga ka yaalo.
Ha, soo intaan kuu sheegay ajendayaashaas oo muhiimka ah, qaxootiyaashii, arrimahan kale oo maaragtay discriminationka soo qoro, soo maaragtay shirka si fiican u jeedi. Waxaan ku dhahayna sidii oo maaragtay caadi aan iska soo dhigin, soo kala kici.
Maya, sidii hore si ka duwan.
Haye.
War waxaan maxay yahay nagu taagay adi shacbi qalabaan hor dhigaysaa, adiga balaa noo istaajinaysaa. Ninkan waa dhibsadaan inaga saar.
Adiga midna ku jira soo. John! Hey, John!
Yes, madam.
John? Excuse me. I need my husband. I feel dizzy. Call me, please.
Okay, madam.
Come on, baby.
Adiga shacni, anigu waxaan dhibsaday baa jira, baby. Anigu fadhiga iyo albaabka iyo meetingka iyo away maraysee sariirtii ninkaan inuu igu baaro. Soo daa tiraadin, soo daa, ma alwaax baan u ah.
Waa tahay, aan halkaas kilibtaasi kaga soo noqono. Kilibtan horta yaa fikirkan ka dambeeyey?
Horta fikirka badanaa wuxuu ku imaaday codsi.
Had Big Bro oo kale wuxuu u dhahay, niyow, dumarka siyaasiyiinta ah ama dumarku markii ay ninka ka lacag badan yihiin oo kale, wixii ka dhex dhici kara ama wixii qoyska ka dhex dhici kara buu igu dhahay filimka samee. Isagana kolley dad baa isagana ka soo codsaday. Marka filimka horta badanaa wuxuu ku imaaday codsi dadweyne. Sidii baanu ku sameyn, laakiin filimka anigaa qoray, anaan dhaartargariyay.
Marka adaa markaa sidey maxaad ka hesheen oo feedbackii markii dadkii daawadeen?
Horta waa tii arrinta ugu weyn oo Soomaalida badanaa ay sameeyaan, maaragtay. Dadkii adduunka intay ku bateen baa dhagaxaa saa u tuurtid, maaragtay.
Waa run.
Dhulkaba kuma dhacay, qofka ku dhacay.
Qof waa aad iyo aad.
Marka barnaamijka hadda markaan filimkan soo saarnayba, kow magaaladiiba waxaa na soo gashayba waa Ilhaan Cumar baad ma garanaysaa ee ka samaysay filimkan, oo Ilhaan Cumar bay ma garanaysaa ka hadlaysaa.
Ka samayseen.
War maxaa idinku dhacay? Ilhaan Cumar dumar badan oo siyaasadda ku jiraa jira oo maaragtay iyagii raggooda dhib kala haysta, miyaad ogtihiin ama waxay isku qabaan? Dee ma oo Soomaali ah oo qaarna uga horreeyeen, dee qaarna hadda ay maaragtay jiraanba. Marka annaga waxaan ka hadlaynay siyaasadda. Horta kow filimka wuxuu ka sheekeynayaa siyaasadda iyo xumaanta ay leedahay, because maanta ani haddaan siyaasi ahay oo adigu walaashay tahay kuma aaminayo, oo adu aad xaaskayga tahay kuma aaminayo, because dee qof kaloo aanu siyaasadda isku hayno wuu soo adeegsan karaa qofkaas, mogtahay.
Waa run.
Laakiin waxoogaa yar waxaan arrimihii qoyska iyo waxaan iskeenaynin iyo siyaasaddii baa waxoogaa problem badan.
Iyo siyaasaddii.
Marka filimku taasuu ka hadlaya. Dee Ilhaan Cumarna uma jeedno. Ilhaan Cumarna maanta dee badaheedana geliya, dee iskama celin karna. Dowladda adduunka ugu quwadda weyn ayay ma garanaysaa ay ka soo jeedaa.
Ha.
Ayaan sheekan ku soo xasuustay hadda ka hor baa niman reer Xamarweyne ah baa niman baa isbaaro u dhigtay iyagoo meyd inay soo aasaan raba.
Ha.
Marka mid baa aad u xanaaqay oo maaragtay intuu soo degtuu dhahay, "Muwaalantihiin, meyd maa isbaaro u dhigahaysiin?" uu dhahay. Haddana kadibna qorigaa lala soo baxay, waa la cabaystay, moogtahay. Idinkana kaftan ma taqaaneen yaakhi kula.
Ha.
Sheekada dhan kaftan buu ka dhigay. Marka dee yani waxaa filkaas Ilhaan kumuna soconin, Ilhaanna waxba ka samayn mayno oo kaftan ma taqaano, dowladda quwadda weyn ayay kasoo jeedaa, badaheeda ma gelin.
Waa run, waa run oo waa tanoo dee suuqii markii riwaayadani soo baxday baa layidhi nimankii Ilhaan Cumar bay ka sameeyeen, waa kan inantii bay ka xishoon waayeen. Idinkuna dee shaqaba kuma idaan lahayn.
Oo siyaasaddaas iyo dumarku markii ay galaan iyo cilladaha lagala kulmi karo.
Adigu naag siyaasadda ee naag magac bulshada kule horta ma guursan lahayd?
Maya, anu badanaa waxaan guursan lahaa anigoo aan ku liidaynin, waxa weeyaan naag aan iga awood badnayn, hadday hanti tahayna aan iga hanti badnayn. Ma garanaysaa, haddii dee ma garanaysaa wax kala tahayna ayuunbaa hadda haddii dee maanta ay qabato aan isku day lahaa, sababtoo ah siyaasadda. Midda kale, siyaasadda waxaan u soo qaadanayba waxay tahay hadda dumarkii Soomaalida inta badan waxay u ololeynaya inay siyaasaddii ka qayb galaan.
Ha.
Waxay leeyihiin adduunkii baan ka harnay, waxaan rabnaa inaan madaxweyneyaal noqono, inaan wasiirra noqono, ragga Soomaalidu way nayasayaan, waa sidan baa maaragtay ka badan. Marka anna waxaan leeyahay dumarow, haddii aad berri siyaasad gashaan, arrintan ha soo socotay iska jooga. Midda kale, ragoo la socda, haddii dumarku ay siyaasad galaan, sariirtaa laydinku baadhaya.
Macnaha waa kala waa ku kala yaaca.
Macnaha hadda sariirtaa laydinku baadhaya, islaanta sariirtii guriga ku jirtaa miyaad u baahan tahay? Ha, de inaan la seexdaan rabaa, hawl baa ka horreysa weyaan.
Marka ma adag marteenba?
Ha, dee may looma dhawaan karo.
Shaqadii shuqul kuma lihid.
May, hawsha qof siyaasiyada looma dhawaan karo.
Adigu shacni nin dee madaxweyne ah ama maxay ama maxaad haddii lagu yidhaahdo?
Laakiin ninku u dhaamaadee gabadhaan uma
War waxba ma dhaamo, isku mide.
Wax ma dhaama, juuq ma dhihi kartid, uu kaa awood sareeya, soo ma ogid?
Marka adiguna mid waxaad rabtaa aan dhinacna ku dhaafsiisnayn.
Mid waxaa rabaa aniga ah ka sareeyo, nina magac lama rabo.
Ma adigii adna ma saasaa rabtaa?
Haa, nina waxaa rabaa come on baby aan dhihi karo.
Kii haddoo kale ma sidii haddoo kale inaad ku samaysid?
Ha, laakiin dad badan ay isweydiinayaan Shacni hadday noqoto xildhibaanad ama maxaa la dhihi jiray siyaasadda ee gasho ama saa noqon doontaa, ma noqonaya miskiina ah.
Dee maye, waxaa kaa dhigaya waktiga, moogtahay, waxa markii aad shirarkii iyo wixii waktigaaba horta kaa dhigayaba sidan aad iminka aad riwaayadaha ku sameynayseen, laakiin waktigaa kaa dhigaya. Marka adigu waxaad tidhi ma doonayo, waxaan iska rabaa mid miskiin oo meelahaasan. Ma is leedahay marka adigu heerkaas sii gaadh?
Wallaahi waan dadaalayaa, waana jeclahaa, weligay waan ku hamin jiray
Inaad maxay noqotid?
de inaan noqdo siyaasiyad weyn.
Oo siyaasadda waaba jeceshaaba sidan.
Macnaha waxaan entertainment eeg, waxna waa entertainment iyo waa iminka dee programmadan aynu ka shaqaynayno iyo arrimaha bulshada iyo wacdigelinta iyo wacyigelinta iyo waxyaabo noocaasa, waxna waa siyaasad. Marka macnaha ma waxaad rabtaa inaad bulshadaasaa ula sii wacyigeliso mise siyaasad caadi oo iska soo taagana macal wasiir macal xildhibaan ma?
Wax walbo ay hesho way rabtaa baan u malaynaya, laakiin anigu waxaan idiin sheegaya, ma taqaannaa,
Maya.
Eh.
England iyo Shacni, waxaan idiin sheegayaa, iska daa siyaasada. Yani waxa weeyaan hadda islaantaada maanta haddii aad u shaqo tagto oo maaragtay shaqaad aado, aad wax usoo shaqayso, wixii aad heshaad siiso, reerku wuu dhaqmayaa. Laakiin xataa haddii ay tidhaahdo niyo aniga laftirkeygu shaqaan bilaabaya, ood shaqa iska kara bilowdaan, xafiis ba ay tagto, dee ma garanaysaa, gambadaa yareed xirintiin ba ay xirato, hawsha faraha way ka baxday, dagaal iyo buuq marshaas ka bilaabanaya. Markaas unbay santaag bilaabaysaa. Marka anagu sanka ma taagnay, idinku waxaad sanka la taagtaan markaad wax yar isku aragtaan ama shilin yar oo aad soo shaqaysataan uu jeebkiina soo galo. Ilaa hadda taasaan ku wareersanay, maxaa keenay talo?
Maya, raggu
Anagu shilinkaa kuma jeesjeesno oo kuma boodboodno.
Maya, waa ku jeesananaag raadis daantaasuu u tallaabay iyo miyaadan riwaayadda aadan arkin, riwaayad la sameeyey xillima maxaa la yidhi markuu uu laba shilin helo daantaasu u tallaabay iyo hebluu waday iyo aroos buu ka duulay iyo balaayo kadar, markaasaa badnaago iyo u dhaqaaqdaan iyo filmaan iyo riwaayadan laydiin darsan.
Waxaas maxaaba laga gaaraabo? Ninka hal dukaan hadduu furto, uu dukaankaas maanta gaari xun uu ka gato, wuxuu u malayaaba inuu yahay madaxweynaha adduunka, asagoo naa kala raadinaya arkaysa. Xataa hadduu laba qabo, khudbisiruu raadinaya. War wixii gabdhaha maxaa dhameeyey khudbisiro? Gabar yaroo 15 jir garoob arkaysa yaasuu gala nin lacag leh.
Horta siyaasadda qofka dumarkaa markay gasho mid bay sii dheer tahay. Hadda ninku maanta hadduu 150 naagood uu la shiro, dee waa nin iska caadiya. Laakiin siyaasaddu mid ay dheer tahay waxay weeyaan islaantii kow waxaa laga bilaabayaa, waxay ku jirtaa islaantaadu shir albaabada u xidhan yihiin.
Bismillah, horta taas waa wadna xanuun.
Markaasay dee halkaa qadaadka qawkaa sii odhanaysaa.
La ilaaha
Weela dee islaantii ba albaab loo soo xidhay, maxaa ku yaala? Sasin albaabba lagu soo xidhay, maxaa laga sameynaya?
Laakiin Kaafiyow, aniga
Markii lasii weydiiyey la yidhaha waa albaabkan maxaa laga sameynayaana, TV-gaad ka daawan doontaa markii saxaafadda loo soo bandhigo ayuunbaad arki doontaa.
Xagga kala
wixii meeshaa ka dhacay haddana saxaafadda weliba loo sii sheegaya.
Wallahi waa lagu haye Shacni, maxaa tidhi?
Laakiin ani ahaanteyda, anigoo magac bulshada ku leh oo haddana wacyigelinaya, still ani waxaan jeclaa horta haddii aa awoodo ama ay ii suurta gasho inaa ummadda masaakiinta wax u qabto, laakiinse
Magacuna ciyaar maaha.
Magacuna ciyaar maahan, soo maaha? Aniga ninkayga soo waa ninka koowaad oo i qabo. Aniga afar nin ma aroosi karo. Diinta waxay banaysay in hal nin aa guursato, soo maaha? Halkayga nin haddaanan ku xarakoonin, aa garab ka suran, maxaa sameyn lahaa?
Dee haay, siyaasaddan miyaa ogol dee?
Hay, soodiin iska waardiyey maaha bodyguard iyo wax samaysa.
Taa diline naga daa.
De laakiin waa sida ay samayn lahaayeen.
Maya, waa sida saxda laakiin.
Dee Eeg, siyaasaddu waa sida saxda ahoo dee ninkaas kuma aamini kartid.
Nin siyaasi aroosaya.
Ninkiina uma dulqaadan karo ya.
Nin shirkigiisa igala soo gelaya aroosaya.
Weliba kaaga sii daran hadda, Cabdikaafi oo
Dee siyaasigana berri waas qabanaysaan, laba kale xisbaad noqonaysaan, ma idinka heshiinaya?
Weliba kaaga sii daran ee iminka naagihii raggii waxaa laga soo taagay bab naagi baa la geliyaa dam dam intee nin oo naagtiisa waxaan ka kow kaga siiyaa jiray. Marka kaasoo kale dad siyaasadu noqotay, xaaladdu way adag tahay.
Zaaid.
Ma horta xaaladdu dumar ma garanaysaa, naag la qabo siyaasad kuma fiicna iyadoo laakiin siyaasadda ninkii ku guursado.
Dee kusoo la wada qabo hadda midaan la qabin baa
Ma iyadoo siyaasadda ku jirto dhex taagan ninkii ku guursado, wixii ka yimaada isagaa ugu talagalay moogta. Laakiin islaantii adigoo qabo aad reer wada dhaqanaysaan, hal mar hadday siyaasadii kusoo boodo, dee jawigu isbedelaya.
Maba is Maba is sii wada hayn kartaa.
Dee jawiguba khaldamayo bes. Sootan islaantii albaab loo xidhay maaha.
Keliya waxaad ku hayn kartaa haddii qofku markaa meeshuu joogo iyo bee-ayadu ku dhex jiro, haddii aad isku guursataan.
Markii hore ay siyaasiyad Ay suxufiyada iyadoo aad guursato.
Ha, waad ugu dulqaadan kartaa. Ha, hadda Shacni sow dee riwaayadahaas iyo waxaas.
Ha, waa dee jilaayad.
Ninkii iminka iyadoo saa jilayga waa guursadaa, dee wuu ugu yimaaday.
Waa waxba hadhow
Marka kama hadli karo de mid handikaaba mooyaane.
Laakiin iyadoo la qabo haddii ay tiraahdo filim baan jilayaa, oo deedna ay aragto isagoo iyadoo kule "Kaafi baby", waa maxay baby waxaanad ya.
Ka waran kii intuu gabadhiisa mid baa wuxuu sameeyey gabadha uu aad u cod macaan buu guursaday, laakiin dee fanaanad may ahayn weligeedna. Meel ay la saddex carruur markay u lahayd, habeenkii dambe baa ay qaar waalin waxay dhaheen codkaaga ahay kalaasa babababa adduunka saasa uwa.
Ayo dee qaar baa jira macal mu'adimiinta ku yidhahdo waad cod macaanta inaad iska heysta.
Hal hees. Ha, kadib waxaa dhacday gabadhii baa waxa lagu yidhaahday, haye kaali, waxaan kuusoo tumaynaa kamane. Kaman baaba loo tumay gabadhii. Habeenkii dambe suu TV-ga u daawanayay ayaaba gabadhiisa kaman hees qaadaysa oo kaman. Markaasuu wuxuu nagaalay min qofkan oo nin qof ku eg waxaa soo baxee waaba iyadii. Laa ilaaha ila Allah. Wuu kacay, gurigu galay, dharkiisii buu soo warqadiina miis kusii saaray, wuxuu yidhi maca salaama.
Dee taasoo kale waa layskuma ogeyn hawshaas.
Nin rageedba mase waa dhaandhaan?
Maye, waxa weeyaan kolley isku day buu sameyn lahaa oo way dhacday, yani inuu ka yara bal inuu ka joojin kariyo waxaas. Laakiin Iyada laftirkeedu dee inay samaysay ahayd inay ka amar qaadato. Mar haddiiba naagta la guursado.
Dee waabay ka qarinaysay, tvgii baa loo soo saaray.
Dee ka qariskaas sidii bas hadhow markii la arko maxaad samaynaysaa? Haddiiba ay siyaasad ama fanaannimo ama jilin ay tahay oo lagu qabo horeynaad u ahayn, waa inaad fasax qaadataa.
Ilaa kulli waxa ma qarsoomayaane.
Ma qarsoomayaan, way soo baxayaan. Waxbaa jishay, waad heestay, labadaa midna ma qarsamaan.
Bis.
Been ma aha walaa, waa lagu soo qabanaa.
Midna ma qarsoomayan ha.
Intii aad shacni riwaayadaha jilaysay, maxaa kugu yaab badnaa aad kala kulanta?
Walaahi horta riwaayadaha markaa bilaabay ani ligama filanayninbo. Shacniga intay kaamira soo hor istaagto wax duubeyso ma lis dhehaynin. Marka iskuulka dhigan jira qofka ugu aamusana ahaa galaaska. Hal mar markaa shaashada soo istaagay qof walba uu yaabay.
Maskax baa kugu duubnayd, haye.
Markaasaa aabahay wuxuu dhahaa, oo ma gabadheedii baa waxa halkan wax ka jilaysa? Haa, waa loo geynayaa soo maha?
Ha.
Intuu soo aaba magaaladii baa raacday.
Haye.
Jiliinkii buu taagay, magaalaad raacday.
Haa, magaaladii raawa iska daa wixiina moogta haddii aa u barato ma deyn kartid, waa ku qabanaysaa kaamiradaas.
Waa run.
Marka hooyaday maasha Allah iyadoo way igu taageertay oo waxay leedahay dharkaaga ha tuuranin, is astur, laakiin caadi bulshada wax waa u sheegi kartaa, wax waa fahansiin kartaa, jiliinkaaga iyo heybadu Ilaahay ku sii kuguma haysto.
Ee uun inaga ilaali.
Haa, naga ilaali qaqaawnidii iyo maxaa la dhihi jiray dhar tuurashada.
Dhanka dadka weynaha ka waran?
Wallaahi dhanka dadweynaha waxaa waaye qofa intuu kaa hor imaado iska kaa leeyahay, kaalay gabadha waa jilays adimihiido, haa abaa maxaa naag buurina kuu malaynaya be caataaba tahe.
Maanta dhan ha. Adna inaad degdegsantaha laga yaabaa ama meelaad u cararto.
Haa, adigan inaad degsan taha laga yaabaa haddaa qofkaasi xataa isagoo kula hadlaya ka sii cararto fidha alla kibirley waa tan, inkastoo weli dadkayga aan ka cararin baa dhex istaaga la sheekaysto.
Wakti intee le'eg baad iminka waday?
Wallahi 2017 ka bilaaba.
Okay, marka waa 3 sano.
3 sano.
Inkastoo waktigiiba dee iminka haadayo uu sanadkii yahay 2 maalmood.
Ah, wax yar wuu iska dhamaanaya.
Haa, sanadkii adduunka cararaya.
Dhanka riwaayadahan rabaa inaan hal mar ku noqono, bal waxaan rabaa inaan soo qabto riwaayad Ninkii Riyada. Muuqaalkan jecelahay inaan mar kale atooro idhaahdo. Qaybaha telefoonka ayaan furi doonaa oo dabcan daawadayaasha ku xidhan TV-ga ayaa inala qaybsan doona, balse aan marka hore saaro riwaayadaas.
Socon waxay halkaan istaaji.
Haye.
Baayay walaalay, wax badan baan sheekaysanayna, xiriirkana wax badan buu socday.
Sax. Haye.
Xiriirkuna inuu iska socdo wax dana kuma jiraan.
Waa runta.
Dadku inay ka guul gaaraan baa fiican, mustaqbalkoodana ay gaaraan.
Haye.
Anigana qofkaan ku kalsoonahay baa ta runtii.
Sax.
Waxaan kaa rabaa, sidee baa u aragtaa haddaan iska gebagabayno?
Walaa horta aniga in badan oo ku fikiraya, ma fahantay? Marka adiga ahaantaada waxaa naag noocee jeclaan lahayd inaa mustaqbalka ama nolosha la wadaagtid oo la noolaato?
Gabadhaan rabo waqtiga inaan la qaato oo markaas haddii laku rayo aynu wada noolaanano, dabeecadaha iyo leedahay.
Haa. Haa.
Wallaahi beentaa ma maasha Allah. Horta waxaa la yidhi laba isqabatay heshiiskooda horaa xumaa.
Sax.
Ninku waa inuu u sheegaa xaaskiisa waxyaalaha u jecel yahay, markaas ay isdooranayaan.
Haye.
Aniga qaaligay wax badan baan jeclahay.
Sida.
Dabeecadaha ay leedahay aan ka rabo qoftaas aad bay u badan yihiin.
Haye.
Horta kow, aniga waa inay tahay naag ii fiicanoo cunto wanaagsan intay ii kariso, macaan, cunto gooniya oo aniga iyo carruurta isku cunto naga dhigin, ee cunto gaara ii samaysaa, ilmahana cunto gaara u samaysaa, iskuulkii ka soo wada, u maydhaa. Habeenkii markay tahay ila ilmaha ka ugu yarba ahay aniga iyo ilmaha hadday kareen u soo marisa, anigana hadhow dib iga masaajeyso. Ma garanaysaa, labadeenna na masaajeyso. Kowde waxaa intaa ii dheer, faamilkayga isbuuc walba inay casuntaan jeclahay oo cunto gaara u samayso oo maaragta aan ku faano wareer ninku naag wallaahi qaba haddii la yidhahdaa inaado see baa ku soo sidaan ku hela ka warlaadeen. Waxaa dhib iga raacdaa ka warhay miyaa warhaysaa? Waxaan rabaa, waxaa intaa dheer wiilasha iskaabulada walaalahaya iyagana hadday maaragtay ay cunto u samayso, ile male xaas kale dumaashadood ay ku faanaan, ee cunto macaan haddii u samayso aan iraado maxaa haddii la kuri dumaasho fiican baan idiin soo dooray, iyagana markay xaadsa umudhaa iraado wallaahi billah xaas fiican baan qabaa, ilaah khayr sii, iyaguna ay dhahaan wallaahi billahi islaanta geesida waa mid wanaagsan, ilaah dumaashadeena hanaga qaadi. Waxaan jeclahay oo kale hooyaday galab walba intay u tagto, intay timaha u shallayso, kareen u mariso, iyadana u masaajeyso, guriga uga soo shaqayso. Hadhow tiraahdo hooya haye carruurtii iyo Wiilki geesi baa imaanayo, shaqadii ka imaanaya baan aadaya. Haye hooyo, khayr Allaha ku siiyey. Markaas sii tiraahda iyaduna. Waxaan kaloo jeclahay aabbe laftigiisa cidiyaha intay ka jidho guriga uga sii xoogaa u hagaajisa, ay tiraahdo aabe soddon inis oran baa maxaa jeclahay, ay tiraahdo aabe haya hadda waa sii dheelmanayaa, waxaan jeclahay inay buuran tahayna, naag buuran ay tahay. Waxaan rajaynayaa shacniyey in aad tahay qoftaas hawshaasna kasoo bixi kadib hee.
Haye, ma dhamaysatay?
Ha walaalle, waan dhamaystay.
Sug, marka su'aal ma ku weydiin karaa?
Ha, way weydiin ka dhaw macaan.
Adima waxaa raadinaysay naag ciddiina xamaali u ahaato oo shaqaalo u noqoto u shaqayso, mise naag adiga nolosha aad la wadaagto oo mustaqbal wadaagtiin?
Su'aal culus yaa, maxaa kugu dhacay? Waxaan raadinayaa naag markaas aniga aan hawshana ka bixi kadha garanaysaa, qof shaqayn kadhana ah, anigana haddii la kuu ron yahay maasha Allah aan isku fiicannahay, dibcadahaas kuu sheegana leh.
Walaal, haddaba haddaa naag noocaas raadinaysid, taas ani ma iyo xamaaliga, ma fahamtid? Ee nagu kala wadaa ku dhahay nin adigoo kale ma walidsabo, noocaagoo kale lindhanaan ha ka doortaa.
Maxaa kugu dhacay? Kaala walaal.
War maxaa ku dhahay waryaa?
Na maxaa kugu dhacay hadhe?
Kaala Maxaa la dhahaa ruufyaan yow?
Maxaan weydiinaa annaga? Dabeecadaada noo sheeg bay tiri, waana u sheegay dabeecadaydii, waxaan jeclaa baan u sheegay. Oo haddaan u sheegin hadha waxaa la soo baxo inaan isqaban lahayn baa khatara. Markaan u sheegana qayliyo waxaana garanay bay indhaha igu gelisay. Naatooka haba maxaan ku dhina annaga?
Oo haye, mukuguda dhahay xoogaa alaaba dhadhaqaayno hoolaa qabiiga ahayd.
Ha. Wax yara soo dahda been ah.
Ah, sorry, dhimay.
Hay.
Haye, maxay tahay?
Khayr wallah.
Kow.
See waxaa rabtaa bal Waa okay waaye.
Waa shidanta oon. Ha.
Maxay balansan?
Saaxiib, horta waxaa kuu balamiyey inaa waxaa rabay arrin kuu sheego.
Soo boobsii, diyaaran la ahay wax walbe.
Horta waqti dheer oo wada socon, ma fahantay?
Ha.
Waxaa rabay inaan sheekadan neeti soo gabagabayno.
Oo guur maarta macnaha?
Ha.
Haye, dhima laha, maxaa?
Marka adi dooqaaga inaa ii sheegtidaa rabaa, naagta ah nolosha la wadaagi lahayd.
Ha.
Iiga sheekee. Ilaa qof walba dooquu leeyahay.
Horta kow Runta kala lamo.
Haa, runta.
Kow, aniga waxaan jeclahay horta naag oo romantic ah.
Haye.
Waxaan jeclahay naag oo maaragtay gurigeed markii loo soo dhow yahay carabta, guri markaan galayo carabta isoo gelayso.
Kow. Haye.
Waxaan jeclahay naag 100 shilin markaan siiyo, $1 markaan siiyo, ay isku celcelin karto adeeg oo macnaha lacagta dhaqaaleyn karto.
Haye.
Dhaqaalahay soo baratay, ma fahamtay? Waxaan rabaa naagtaan guursado familkeeda iyo qaraabadeeda iyo wax dhan inaysan ii imaanin, inay isoo booqanin, sababtoo ah dee aniga aan markaan ku guursado dee guriga isbitaal ma ku geyn, aniga gurigaan ku dejisan anaan leeyahay soo maa, gurigan anaa leeyahay soo maa. Ma rabin familkeeda inay soo booqdaan, macnaha aniga hore hadal hadal iyo waxaas ma jecli, ma fahantay? Midda kale ma jecli, ma jecli gabar wiilal badan la dhashay, ma jecli wiilal oo maanta waddo markaa maraayo, markaa luuq maraayo, markaa shir aan ku jiro shaafti weydinaa, ma jeclaani. Walaalkay magafa haysta iyo walaalkay maaragtay Libya ku xiran iyo kan kalaa wuxuu u socdaa Turkiya iyo waxaas dhan ma jecli, macnaha stress dhan diidan, ma fahanti? Sidoo kale waxaan jeclahay.
Waa tahay, riwaayadaasna halkaas kaga soo noqono. Riwaayadana dee waa tanoo iyadana bal yaa sameeyey iyo fikirka yaa iskalaha? Kolle dee idinkoon baa jilaya.
Fikirka riwaayadan aniga ba iskalaha.
Oo kaale, riwaayadaha maxaa waxaa la sameeyo dhan adaa fikir kale miyaa?
Maya, qaar aanan lahayn way jiraan, laakiin badankooda aan leeyahay.
Xilli maad adigu saadaba bilowday jilaanimada?
Anoo jileenka horta kow waxaan bilaabay 2014kii.
Haye.
2014kii baan bilaabay. Marka waa soo socday, filimkayga ugu horreeyeyna wuxuu soo baxay 2015kii. Film Sarqaan la dhihi jiray buu ahaayo, ma garanaysaa, marar badan xataa RTN ka baxaysaan jeclaa.
Ha ha, aad aad aad, mi waan ogahay.
Kaasuu ahaayo full movie oo kaasaan soo sameeyey. Marka group waxa weeyaan waxaan la jili jiray Light Films Production la dhihi jiray amaba LFP, laakiin intan aan filimada aad ugu badnaa een ku soo noqnoqday waxay ahayd markii aan bilownay filimkii Fataale. Fikraddii ugu horreysay ee dadku ay ka heleen ee ugu qosol badnayd ee aan keenayna waxay ahayd Xalimo Dheeri.
Waxay ahayd 2000 iminka 18kii dee sanadkii hore.
18kii bay ahayd, haa.
Filinka Xalim Dheere baa idinku horreeyey? May ku Okay.
Macnaha fikir tag ani aan keenay ee dadku ay ku qosleen amaba aad ay uga heleen.
In badan dee macnaha aada u soo caanbaxay waxaa ugu horreeyey Xaliime Dheere.
Ma qortaa waxyaabo kale oo ka baxsan marka filmaantan?
May, waxyaabaha filimaanta ka baxsan iskuma aan dayin, inkastoo hadda ka hor aan dhaantooyin iyo adiga heesooyin marmarka qaar isku dayay waan qoray.
Ma la qaaday mise?
Mi weli lama qaadin, waan qoray haddana ma qof uma dhiibin.
Ood inoo haysaa kayd.
Mhm.
Markii ay ku arkeen familigaagii inaad qoraa jilaa aada noqotay oo maxaa kaala kulmay?
Wallaahi runta haddii aan sheego, family horta aabbahay maba noole, laakiin hooyadii oo kale kuma faraxsana inaan filimaanta sameeyo. Balse haddana saasay tahay dee xiriirka
Maxay sabab uga dhigtaa?
waxay igu tiraahdaa kuma fiicna, wax wanaagsanna maaha, sida wax diinta ogoshahay maaha, iyo waxyaaba noocaas. Hadee filimka dadku badanaa hadduu haddana qof weyn yahay, qofku wuxuu ka aaminsan yahay wax kale ama wax xun oo kale.
Waa run.
Sida inuu u fikiro inaad dee qof xumaaday oo nolosha ka dhacay oo balwad yeeshay, waxyaaba noocaasa iyagu siday u arkaan inaad noqotid. Balse haddana saasay tahay dee, filimaantii adugu markii ay aragtay hooyaday inaan jeclahay ama aan xiiseynayo, xiriirka mayna ii goynin, waan isku wanaagsanay, aad baa isku fiican.
Ilaa hadda xiriirka waa socdaa, isku fiican.
Xiriirkii wuu socdaa, laakiin marmar ay macnaha filimaan darteed xiriirku intuu yaro go'ay ay jirtay, laakiin kama daba harin oo dee waa hooyo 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 waxaasaan u lahaa.
Maraa iska cadhaysan tahay.
Markii dambe haye waaye iska waday u dhaha.
Ilaa xilligii, maasha Allah. Halkana maama aad baan uga salaamaynaa. Qofku markuu wax samaynayo dee kolley way dhib badan tahay oo dee ciyaar maaha. Waxaa kilibtaa dhan ee boqolka nooc loo samaynayo, teebaa kuugu dhib badnayd markaad samaynaysay?
Wallaahi kuwo badan oo waxaa jiraan dhib badnaa markaan sameynayay. Badanaa horta waxaa ugu dhib badan positionka qofka geli doono markaad dooranaysid ayaa dhib badan, because qof walba meel buu ka soo baxaa. Hadda Big Bro oo kale waxaan u doortaa markii aan rabo inaan fulinimo jilo, markii aan rabo qof been badan oo kale inaan sameeyo, markii aan rabo nin ma garanaysaa shukaansi been ah oo sidoo kale sameynayo oo kale. Adu positionka qofka markaad dooranaysid ayaa badanaa ugu dhib badan. Laakiin sheekadii igu dhibka badnayd oo aan sameeyo ee aad weliba in badan igu qaadatay, xataa aan soo baxay anoo weli aan isku hagaajinin oo asxaabtina weli ay sugayaan, waxay ahayd sheeko la dhaho Sirnaageed baa la dhahaa. Yacni waxaan ahayn aniga gabar, laba gabdhood oo kale oo hadda naga maqan. Gabadhaasaa adiga dibaddii ka imanaysay, markii ka timaada Big Bro waa ka helayay, lambarkaaga ii sheeg buu leeyahay saaxiibada. Markii aan soo wacee, laakiin isagoo sheeko kaloo ka damacsanaa. Iyaduna gabadhaasna waxay raadinaysaa aniga Facebookayga. Kadib gabadhaas Facebookay call caadi iga soo siinaysa, laakiin wax ka qabanaysa saaxiibaday oo Facebooka baadhayso islaba bal wuxuu la sheekaystay wax fiiri baa dhab ka siinaysa misooba saaxiibadeeda aniga ay raadinaysa.
Waana idinku kala wareegtay, adna iyadaa ku soo raasay isla
Isagiina yani waxa anigii oo la jooga ooba iyadii lala yaaban yahay baa isagii oo asna raadinaya saaxiibaday buu soo garaacay, kadibna samiicadda ii daarto. Barnaamij noocaasa oo yar isdhaafdhaafsanaa ayuu ahaa kii badanka igu dhibka badan.
Ayuu ahaa. Marka aad la kulantid dadka kula jilaya, qofka markaad aragtidba oreer wuu yaqaanaa meesha qofka, waa taqaanaa meesha ku habboon yahay.
Qof walba meesha ku habboon yahay waan garanaya.
Sida ilaa abwaanku markuu qofku fanaanku soo inuu heestuu qaadi karayo, meeshuu ka qaadi karayo, wixii wuu ogyahay, ma la socdaa, wuu fahansan oo fahmi karaa iyo mulxamiistinka iyo waxaas.
Horta qofka horta markuu sheekada sameynaya, sheekadan isagay ku dhex jirtaa. Isagu markii uu sameeyana filin ahaan buu u daawanayaa. Adigaa eglana maanta yani waxa wixii qaab barnaamijka ku soo bixi lahaydee adi dee la dhihi lahaa way u eg tahay. Caadi baan u garanaya. Haddaanad u ekeen waxaan ku dhahay uma ekid hadda kan.
Marka macnaha markaad sheekadii samaysid, dadkii saasaad u eegeysaa, waxaad oranaysaa hebel halkaasuu tab ku yahay, hebelna halkaasuu tab ku yahay,
Ha, halkaas ito, ha, saas wey.
Gees halkaasuu tab ku yahay, shacni halkaasuu tab ku tahay. Aniga maxaa talo u ekaan lahaa?
Adigu waxaad u ekaan lahayd,
Haddaad ii dhiiban lahayd riwaayad, maxaa talo ii dhiiban lahayd? Balaayaa taaganaye.
waxaan ku dhiiban lahaa gabadh aada u aamusan oo maaragtay jaamacad dhigata oo ninkii xataa jeclaa si uu ma garanaysaa ula hadlay meel uu ka maro uu garan lahay, ama dee macnaha dadka laga yara burjiga weyn dadka baa jira moogta oo lala hadli karin. Qaab noocaas waad ku soo bixi lahayd. Laakiin labada qof ee ku wareeray ma taqaannaa ee aad isku position ii soo baxay waxay ahaayeen Shaadiye iyo Nadiira Nirus.
Laa ilaa.
Waa kuwii filin nala keenay moogtay Big Bro dilayaan.
Waa run, waa run.
Positionkan keenaba labadooduba way ku soo baxayaan.
Macnaha isku mid haddii aan hadda keeno, marka markii dambe waxaan u dhiibay sheeko in laysla qabaa.
Mani wallahi bilaa mucjisaa tahay gabar.
Mhm, oo maarag.
Waxaad mucjiso u tahay qof waxa laga yaabaa meel dheer ka yimaaday oo niyo wallahi mucjisaa tahay, waa in waxaan ku yidhi awliye la soo diray baa tahay. Sababtoo positionka sababta waxaa arkaa dad meel fog fog kaga yimaaday oo teleefon markeena iska soo wacaynay, markay ii yimaadaan waxay inay Nebi Khadar la kulmeen.
Mhm. Ah.
Wallahi bilahi Nebi Khadar la kulmeen qofkii walaal England bababa ah, markaasaan ku waarday hay aniguna qofkaba sideyda anigu waxaan jeclahay ma taqaannaa xataa markay noqoto macnaha dadka caadiga ah iyo shukaansi, xataa marka la yidhaahdo ninka xoog i aaminsan ma jeceli, xoog too much.
Mhm.
Ninka waxaan jeclay teleefanada demiya la doondoono la raaraad.
Macnaha waxaa lagu yara cilcilaa jeceshahay.
Laakiin maxaaba haddii waxaan ku yidhi marka waxaad arkaysaa qofkii qof miyir la gebigiisuba dakran.
Haa,
Ana marka qofkii moogtahay marka adigaba xataa saas u aragtid maxaad dareemaysaa? Qof iska maala yacniya dee soo maaha,
adiga laftigaagu macno saasa agtaada kuma yeelanaya. Haa.
dee waad iska dhaafaysaaba soo maaha.
Waxaa laga yaabaa hataa biligta hore inuu de ku soo jiito, laakiin waxaa jira qof hadda marka hore marka ugu horeysa aad aragtay inuu ku soo jiito, markaad laakiin sheekaysataan waxoogaa sidii aad u malaynaysay ka hoos dhacay.
May qof kugu dakran hadduu kugu soo beegmo ka waran?
Horta adduunka anigu midaan ugu jecelahay mataqaana, aniga laftirkeygu gabadha aan u sheegto ee aan la hadlo ee aan damceen gardaraysto waan u sheekeyn karaa, laakiin gabadha iyadu ii sheegatay iila timaada wax alla waxaan ugu sheega oo ma gartay
Okay, taa ku dakran, taa aad ku dakran tahay ee adigu aad raadisay aad ku dakran tahay, ka waran haddii kugu desperate kugu noqoto too much?
Oo aad hal mar bedelisba waxoogaa qiimihii hoos bay uga soo yara dhacaysaa markii hore meesha ii taagan.
Maba arki kartide, waxaad arki macnaha qofku wuxuu jecel yahay horta dadku waa kala nooc, ayaan dadka iska wada qaadin. Iminka adigu reer waqooyiyaa taan dabcan umalaynayaa, waqooyi baad ku dhalatay soo maaha?
Haa, anigu waxaan reer Hargeysaan ahaa.
Adigu reer Hargeysaa tahay. Shacnina waa reer Muqdisho. Marka waxaa jira dabeecadaha dadku waa kala duwan yihiin.
Aad haa.
Marka waxaa jirta qof markaad wuxu sheegaysid oo tidhaahid saas inuu u arkoba wax khaldan oo si xumaata u fahmo, adiguna de waaba caadi, waaba shaqooyinkaagii.
Adiguna aad caadi iska ahayd. Mm.
Qofka Shacni markii wax kuu sheegayso macnaha waxaad ciyaar ciyaar baad ka moodaysaa, wax serious ma moodi, been miyaa horta saas?
Haa, oo way jiraan dad yani waxa weeyaan aad kala garanaynin waxa runta ka ah iyo waxa beenta ka ah, oo laba ciladood aad kala kulmi karto.
Maya, dadka reer koonfurka markaynu eegno waa dad aada u qalbi fiican, cool ah, macnaha haddii xataa wax mogtahay dad aada u degan. Marka qof yaroo laakiin reer waqooyi markuu ku yimaado wuxuu weydiinaya soo qaylinayuu soo gelaya, ma garanaysaa?
Haa, sidii isagoo weligaa ku yaqaano macal mid feedha iyo mid dharbaaxa iyo waxbaa laga yaabaa inuu kaasiya waariya hebel, haa, inuu ku dhahaa laga yaabo.
Soo maaha Shacniga horta? Shacni horta soo saas maaha markaad la
Haa.
Haa.
kulantid dad ka yimaada Hargeysa oo kale?
Haa, dadkaas waxaa u maleysaaba inay kulul yihiin oo dagaal ay ku siin rabaan markay kula sheekeysanayaan.
Mhm. Hadda ka hor Xamar baan joogay mogtahay, albaabkan soo garaacaa, marka gabar baa igu dhahday yaa waaye, markaas waxaan dhahaa waa aniga iga fur. Sidii markaan ku waday maalinkii dambe ii wacday, waxay igu tidhi niyahow maxaa mar kasta kaa khaldan oo aad la xanaaqsan tahay? Oo walaal xanaaqaad sheegaysa muxuu yahay? Anna dadka waxoogaa inta badan iska aaminsan baan ahay mogtahay. Marka markaad albaabka soo garaacdo anugu dayna kuguma lihi, aabbaha iyo hooyadaana ma dilini, waa aniga iga furan maxaad la tidhaahdaa? Ani waaye abbaaya iga fur, maxaa kuu diiday oo walaal waxaa dheer iyo midda kale.
Ani waa abaa iga fur.
Marka waxyaabo badan baa jiro. Nin reer Hargeysa baa hadda korna wuxuu tegey Boorama. Reer Booramana dadka aad bay u soo dhaweeyaan mogtahay, oo dad soo dhaweynta ku fiican.
Aad aad.
Ahono maxaan kuu qabanaa, ahono aa soo dhowo, adiga si yaroo jilicsan buu la hadlay. Markii dambe intuu dhinac uga istaagay buu yidhi aryaaneen hee nimankii nin wax kale hay qabanina hadalkuuniga nooleeya walaal. Waa maxay waxa naftun laydinka sii wada qaadayo la moodo inay faleen ba idinku socoto mar hore.
Waxay yidhahdaan ha wallahi aad bay u adag.
Marka meelahaasaaba la isku fahmayn horta, oo inaad adigu meesha hadlaysay baa la moodaa inaad dagaalamaysay inay ku moodaan
Anigu waxaaban moodaanba qaar badan aan isnaqaano macbuudkoy baa uma moogtay halaynta badan ee alla macbuudkoy baay maxaa ku dhacay adiga markaan ku arko ma qaylinaysaa no. Qaar baa waxay ii haystaa ma inaan saa ku qaylinayaba.
inaad waalan tahay ama aad yara fudfudud tahay.
Ha bilmad wax lagu waxaa maarata niyo maanaan arag inaga daa waxa macnaha wax weyn maaha dee anigu.
Adu caadi bay kaa tahay, laakiin dee qofkii waxaa moodaaba inaad dagaashay waabuu iskale markaaba de haa way jirtaa haa.
Ha, laakiin iyagu abaay fiiri saa iyo saas ka waran, caynkaas waaye, saas waaye, Arrintaas saas. Macnaha aniga runba ma moodayo dee.
Ha, mooye naga daada igu xaramay abaayo ma arkin ama abowe.
Okay, qaylidaa rabtaa marka. Naagilana inaa ku dhaartaa gacantii afkiisa la socotid.
Runba kama moodaba.
Ah.
Wallaahi bilahi.
Hadalka iyo gacanta la tuuraya isla socda.
Qof hadduu igu qayliyo waa xanaaqayaa.
Waa aniga walaaltaa dee khalad hadda maxaa ku jira? Waa aniga iga fur, maxaa ku jira hadda? Qofka waa aniga ee iga furan baa tiri. Wuxuu rabaa inaad macmacaanayso, ani waaye abaayo ama ani waaye abow, iga fur albaabka iga sii albaabka.
Midda kale abbo ma soo geli karaa? Waabad soo gelaysaaye, maad iska soo geshid. Ma waxa lagu leeyahay taqaanaa go go ya bas. Markaad saas tiraahdo waxaa lagu leeyahay fiiri abaay,
Iyagoo dhex taagan bay ku dhahayaan miya ma soo geli karaa?
waaba dhex taagay, abaay ma soo geli karaa? Maxaa sooba gashay dee waayahay naga fadhiiso.
Dee marka waxaad tidhahdaa haye horta inta bax marka hore kadib soo galbad.
Caadi nagu qaxaysiine naga daaya maanta.
Waa tahay aan ku noqdo riwaayadaha. Dee waxaan leenahay ciid wanaagsan. Maanta waa ciid oo dee qoladii jilayaashii reer Nairobi ayaa halkan ii fadhiya Isma Dhaanto. Markaa sheekada dee waxay dadka ku wacdigeliyaanba dee waa sheeko iyo marka waxaan rabaa inaan saaro riwaayad reer waqooyi iyo reer koonfur aad ku turjumayseen.
Ha, sheekada hadda aynu ka sheekeynayno taaganba.
Sheekada laftarkeedaan leeyahay atore mar kale inoo saar.
Inan shaaqiyada inoo soo dayday meeshan aad ka shaqaysad fadhiisato, soo habluhu ma yimaadaan?
Habluhu ya.
Haa, hablaha shaqada doona oo daydaya, hablaha oo shaaqiyadaha ah madinoo soo qabay.
May, habla shaqo raadinaya. Iminku babad curadkii caloosha ku wadaaya maxay tahay xilligan aad shaqaalihii waxay u bilowday ma shan ciyaal iyo toddoba ciyaal baad ii dhashay. Markaa toddoba ciyaal ii dhashan waxaa odhan doontaa 15 shaqaale ii keen oo iga shaqeeyo mid fartan ii riixiyo mid lugta ii magaranaysa.
May xabiibi, taas ma aha, ifahan. Ilaahay baa maalkaa ku siiyey inaad 10 shaqaale iyo 10 maxaan ku dhahdayay aad ii qabato hablood.
Dee miyaan doonayaaba wax saa noo eegaba in aniga adiga una hanuun baan doonayaa dad la mashquuliya.
Alla walaal, shaaqiyad waan isaga baahanahaye, xaalkayga ma ogide. Anigu madbaxa ma geli karayo, basashaasi waxaas bay dhibay, ma fahamtay?
Ha, wiswisna waan qabaa dee meelaha hudheelada toonta ma agi karayo.
Ha hudheeladin adiguna waad baaba'day saad u ekaatay. Eeg marka inan walaal inoo shaqaysa intaad iska dayso walaal, jaamkan iyo maskaxdan de ma garanaysaa aad ku jirto, intaad iska dayso meeshan aad ka shaqayso, maad garanaysaa hablaha yimaada, hablaha yimaada, haa, hablaha yimaada meeshaad horjoogaha waayda, hablaha yimaada inan inooga soo qaban ku baryaya, inan cuntadun inoo karisa.
Ma xafiis meeshanaa jiray? Ha, xafiis meeshanaa jiro oo hablaha laga soo qaato.
Kolleyba dharkaaga anigu waan ka adkaaye, cuntadun de intaa yaran xanuunka aan walac baxayo, ma garanaysaa?
Hayo, waxa weeyaan jikadii iyo urkii iyo wixii aad dhibsateen.
Ha, waxaas baanan bakeri karaynba.
Dee maad beriis cad bii karis mise isaga laftiisa kuu soo uraya?
May adigu inantaa inanta inoo soo inanta adigu inoo keen. Maxay adab eeg, waa shaaqiyad, maxay qaadanaysaa?
Waay,
Waa iska lacag yar.
waa lacag yara dee anuu magaran.
Eeg eeg, inaga badaa magacoo. Eeg walaal, ma meel iskuul walaaqad ka timi, ma iskuulka iswalaaqad ka soo baxda?
Waa ku fahmi lahaa walaashay.
Hee,
Digsi la walaaqi jiray ani macdan is walaaqo. Ya?
alla masiibo masiibo, waa tan oo kale. Na ilay na ilay waxa la yidhi mataqaanaa, adigu balaayo doono oo maxay ahayd, wayba iga luntay. Kaafiyow,
Turjuwaanka imaada sugbo. Iswalwalaaq.
kaafiyow xabiibi, kaale bal kaala.
Hee hee xabiibi, hee hee, maxaa dhacay? Meel dee cunto maydaan diyaarinba miyaan waan habsaansan.
Xabiibi, laguma cuntada kadinkaaga laguma soo dhigin miya walaal? Maxaad ugu dhigi weyday kadinkiisa?
Kadin maba ka saaxiibee walaala macaane meesha cuntada lasoo dhigin adaa fadhisidee. Fadhigii adaa fadhisid odayga intuu fadhiisana.
Meesha lamara maxaa taqaanaa?
Wadada.
Waddada maaha meesha kale.
Aan riwaayadda halkaa kaga soo noqono. Dabcan waa sheekadaynu iminka ka sheekeynayne.
Sheekadii imika reer waqooyiga iyo haa.
Haya.
Ha, weliba wax badan bay dee Nimco iyo Shacni isku fahmi waayeen, sida maqsin iyo madbakh iyo waxyaabo noocaas oo badan bay ma garanaysaa ay isku afgaran waayeen. Marka Nimco laba shay baa isugu darsamayo dee Shacni oo ma garanaysaa aanay filanaynin shaqaale noocaas loo keenayo iyo aduu arrintii oo reer waqooyi iyo reer Xamar oo la isku fahmi waayo.
Markaasay tiri maxaanay ma iminkaan iswalooqooyaa digsi loo walaaqi jirin no.
Walaal ma haa,
Digsiga la walaaqi jiray ani maxaa ani se isku walaaqaya ma taagan waa sida naagta.
waxaa is leedahay dee naagtan saa isku walaaqaysaa ma odayga ku dakhramaa bay is leedahay.
Ha, waa runoo dee. Mida kale shaqaalaha guriga maxay tahay? Waxaa leedahay xagga dambe gal, waxa shaqaalaha haadayaaba.
Ya.
Ha, shaqaale haadaya, shaqaalaha Xagga dambe horta ay dhegayso iminka.
Arrinta xiisaha laa waxay tahay shacni shaqaalaha waxaa ka dhigay iyada laftirkeeda masayr weeyaan. Ee odaygeeda la guursaday way soo dhuumatayba, shaqaalay noqotay, hadhow ninkeedu raadinaya.
Waa ku ninkana Puntland adiga, laakiin hadda haddaad naa guursatid adoo experience aad guursanaysaa moogtahay oo yaqaan naagu waxay neceb yihiin, waxay jecel yihiin, waxay rabaan, soo maaha dee? Marka waad ka ilaalisaa shaqaale meelaha surwalaaqaysa.
Haa, shaqaalaha waxa weeyaan dumarku aad bay ma garanaysaa, ha wayna u baahan yihiin, haddana uma baahna.
Wallaahi been maaha. Qaybihii dambe ee waxaan soo gaarnay dabcan programkan jeclaan lahayn caawa dhan inaynu halkan dee sii joogno. Daawadayaasha idin daawadee idinku xidhan ee kulligeenba maxaad odhan lahaydin caawa ciidaas?
Daawadayaasha waxaan dhihi lahaa in caafimaad ku ciida oo ma aragtay wada ciida, oo weliba dadka aan awoodinna ma garanaysaa ciid siiya, idinka keligiina ha iska ciidinay.
Adigu ciid ma soo ciid siisay sanadkaa dhan ee dhammaaday?
Walaahi ana dad badan baan ciid siiyey. Family.
Tii Big Bro waa sheekadaas, waa tii Big Bro.
Haya,
Maxaad soo wadaan markaayo dambe iminka oo miiska inoo saaran?
Walaahi waxyaabo badan baan soo wadaa. Barnaamijkan hadda siyaasiyadda iyo ninkeeda oo kale inaan barnaamijyo badan aan ka soo saaro. Sidoo kale waxaan geli doonaa yani waxa weeyaan iyaga laftirkooda siyaasiyiinta ragga ah iyo isbeddelka laftirkooda ku yimaada, because waxa weeyaan qofku intaanu siyaasi noqonin waa kan ugu wadanisan, laakiin markuu siyaasi noqdo buu wadaninimadu ka guurtaa. Barnaamijyo nooca ka hadlaya iyaga laftirkooda waan soo wadaa.
Shacni haye, de kolley waxa weeyaan qoraagaaga baad la joogtaaye, waad sii wadi doontaa adigoo horta adna marna ma isku dunaysa lawadin ku dhex jiray, bal waxyaro qoro fikir, hal fikirna ma ku darsatay waxaa riwaayad dhacaysay jirtay?
Wallaahi ma isku dayo, laakiin filim mida ii qoran midkaas laakiin.